Intii dowlad deegaanka Soomaalida aan joognay, waxyaabaha nalagu soo dhaweeyey ee nala siiyey waxaa ka mid ahaa, sida aad daawanayseen, geel baa nala siiyey, fardaana lagu soo dhaweeyey, dhul baa nala siiyey. Hal mid un baanu tabanay ahayd in gabdho naloogu daro. Ka hor imaatikaygii deegaanka Soomaalida, Jigjiga dhowr jeer baan imi, laakiin waxaa aad iyo aad iiga sheekeyn jirtay Nasriin oo dhinacaygan taagan. Meelaha ugu fogfogay Nasriin ii sheegi jirtay waxaa ka mid ahayd Qabri Bayax, Dhagax Buur, meelahaasaan ku geynayaa bay odhan jirtay. Laakiinse iimay sheegin in ay Qari Jaqood buur la idhaahdaa jirto, in Guradhaamoole uu jiro, in Goday lasii dhaafayo webiyo deegaanku leeyahay. Maanta labadayada iyadaa loo kale Nasriin ay bil soo diyaargaro waa deegaanka ku barato. Intaa markaan kasoo tago, dadka ku nool deegaanka Soomaalidu annaga abaal fara badan iyo wanaag fara badan bay na gashadeen, wayna soo dhaweeyeen meel kasta oo aanu ugu nimi. Aniga ka hor imaatinkaygii deegaanka Soomaalida, fahanka aan ka haystay aad iyo aad buu yaraa, deegaano fara badan kama aqoonin, sidoo kalena dadka iyo sida gobolladu yihiin wax fahan oo badan kama haysan. Deegaanka Soomaalida waxaan moodayay hal reer oo meelahan dhadhow deganay inuu ku nool yahay, laakiin Soomaali oo dhan baa ku nool. Taasna waxaa caddayn u ah deegaanka Soomaalida waxaa ku nool 38 qabiil. Waxaa ku nool 38 qabiil oo Soomaali oo dhan ay ka kooban tahay. Muddadii aanu deegaanka Soomaalida maranay, waanu soo dalbarannay, sidoo kalena waanu soo dadbarannay. Waxyaabo fara badan oo annaga nagu cusbaa oo cajiib ahaa baanu la kulannay. Caawa dadku waxay naga sugayaan inaanu sheegno waxyaabo fara badan oo nidhaahno deegaanka waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu kusoo aragnay, laakiinse wax kastoon hayno waa idiin soo gudbinay oo waa maad aragtay muuqaaladayada aad ku arkiseen. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo ugu horreyntii qofka aan ummadda u mahad celinay, Ilaahayna u mahad celiyo, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo noo suurageliyey in deegaanka aanu soo wada marno, iyo sidoo kale dadkii quruxda badnaa ee sharafta badnaa ee gobonimada badnaa ee deegaanka Soomaalida ku noolaa eena soo dhaweeyey. Mar labaad waxaan doonayaa inaan mahad celiyo nin la yidhaahdo Cabdisalaan oo brotocoolka madaxweynaha oo isaguna si weyn nooga warhayey noolana shaqeeyey. Halkan caawa waxaa isugu keenay wasaaradda warfaafinta oo xafladdan qabanqaabadeeda inta u badan lahayd. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahad celinayaa, Wasiir Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka aad baan ugu mahad celinayaa, agaasimaha wasaaradda hidaha iyo dhaqanka aad baan ugu mahad celinayaa, mas-uuliyiinta iyo marti sharafta iyo gabdhaha iyo wiilalka halkan joogaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka intaasi laga soo tago, annaga muddadaas aan deegaanka Soomaalida maranay, baadiye kolaanu hoyano oon miyiis ka soo toosno, kolaanu buur ka soo toosno, kolaanu bannaan ka soo toosno, intaasba dadka aan la kulmanay iyo deegaanka aanu seexananay ee aanu joognay si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ayay noo soo dhaweeyeen oo waa ka abaal sheegananaa. Waxaan doonayaa halkan inaan ka xuso laba shaksi oo safarkayaga maad aragtay qeyb weyn ka ahaa oo si weyn noola shaqeeyey. Ninka koowaad waxa weeyaan nin halkaa iga soo eegayoon madaxa isaga eegnay, waxa weeye Axmed baa la idhaahdaa, waa ninkii darawalka noo ahaa ee deegaanada maad aragtay. Waxaan doonayaa aad inaad ugu sacbisaan. Ninka labaad waxa weeye waa ninka halkaa kamarada isaguna iga duubaya, ilaa hadda shaqadiisii haysta, Axmed Mudasir baa la idhaahdaa. Nina dhinaca kamaradu noo qaabilsanaa, nina gaadhiguu noo waday, deegaanadana uu noo kala garanayay. Intaasi marka laga soo tago, waxyaabaha aanu la kulmanay ee aanu deegaanka Soomaalida usoo joognay waxaa ka mid ah gobonimada dadka. Haddii la sheego ilaa caawa kama geyoonino. Deegaanada aan xusi karo waxaa ka mid ah annaga oo kasoo baxnay deegaanka la idhaahdo Guradhaamoole oo u soconnaa deegaanka amaba degmada la idhaahdo Xagarmoqor oo xayawaanka geriga la idhaahdo, oo markii ugu horreysay noloshayda aan arko uu joogay, ayaa deegaankii xilli casar aanu kasoo baxnay Xagarmoqor baanu ku wajahanahay. Halkaasaa cashadayada iyo caawa aanu seexananaa, subaxana waxaan rabnaa inaanu gerigii soo duubno, xayawaanka loo yaqaano aanu soo aragno. Jidka aanu marinay deegaano fara badan baa ku yaalay. Deegaanadaasi waqti fara badan ma hayno oo aanu ku wada marno, oo annaga waqtigaygii baa yaraa, sidoo kalena meelahii aanu u soconnay baana sii sugaayey. Intii aanu markaanu Guradhaam hore kasoo baxnay ee aanu ku wajahnayn Xagarmoqor, dadkii deegaanada dhexe deganaa Oo ah degmada la yidhaahdo Gurabaqaqsa ayaa naga war helay inaanu soo soconno oo maad aragtay aanu jidka kusoo jirno, maadaama dadku si fiican noola socdeen oo annaga iyo gaadhigii aan wadanayba na barteen. Waxaa naloo diyaariyey dhalinyar waddada istaaga oo annaga na soo leexiya. Halkaasna waxaa maad aragtay naloogu diyaariyey casuumad labaad oo aanan ogeyn oo xoolo iyo dadna soo dhaweynaya halkaas ku diyaarsanaa. Mid kale oo aan usii soconnaana way noo diyaarsan tahay. Marka waxay noqotay in maad aragtay waddada dhalinyar naga soo leexiyaan oo yidhaahdaan halkanna bal sii jooga. Taasi waxay muujinaysaa in soo dhoweyntii iyo gobonnimadii iyo wanaaggii naloo sameynayay aanu ahayn in dad laystuso, in aanu muuqaal duubno. Waxay ku faraxsanaayeen oo ay ku qanacsanaayeen oo ay ku niyad samaayeen in dhalinyar walaalahooda oo u yimi oo la jooga ay soo dhoweeyaan oo ay casuumaan. Taasina waxa weeyaan waa dhaqankeenii Soomaaliga ahaa ee baraxa tirnaa. Sidoo kalena waxaad la socoteen annagoo meelo fara badan hilib geel weliba naloo qalayo oo waxaan ku yidhi aad iyo aad u laalaadinayna. Annaga go'aankayaga haddii uu inuu shaqayn lahaa waxaanu ka baaqsan lahayn in geel naloo qalo, sababtoo ah waxaanu ka cuni karnaa aad buu yaryahay. Taas markaanu ka cudur daarano, dadka deegaanka waxay noo sheegayeen in arrintani arrin annaga naga sarraysa ay tahay oo maad aragtay iyaguna waxaanay ka qaban karin, annaguna aanu wax ka qaban karin, oo ay tahay dhaqankii iyo gobonnimadii ay dadkaasi lahaayeen ee maad aragtay soo jireenka ahaa. Deegaan kasta oo aanu marnaa wuxuu nagu soo dhaweynayey oo uu nagu qaabilayey khayraadka halkaasi ka soo baxa, hadday noqoto malab, hadday noqoto caano noqoto, hadday bun noqoto, oo dhaqamo cajiiba oo aanu soo barannay ay halkaasi ku jireen. Dadka Soomaalidu qofka ay ixtiraam iyo qadarinta u sarraysa ay u hayaan waxay odhan jireen madaxaadii saaran tahay. Annaga dadka deegaanka Soomaalida ku nooli iyada oo xaqiiqo ah bay madaxana saarteen, waana daawanayseen. Deegaanada qaarkood waxaad arkayseen in dadku ixtiraam iyo qadarin ay noo hayaan ay tunka nagu qaadayeen oo meesha cuntadu ay noogu diyaarsan tahay amaba ay nagu soo dhaweynayaan ay sidaasi nagu geynayeen. Waxaanu la kulmanay dhalinyar, waxaanu la kulmanay odayaal. Waxyaabaha aan xasuustay ee cajiibka ahaa waxaa ka mid ahaa odayaal baan muuqaaladayada inta ugu badan ku jiray oo aanu la kulmanay. Odayaashaasi marka la yidhaahdo dhalinyar Soomaaliyeed oo deegaanka soo booqday oo marti ah baa soo socda oo deegaano kala duwan oo fogfog ka yimi, waxa ay nagu soo dhaweynayeen niyad wanaag tii u sarraysay, iyagoo ku faraxsan inaanu u nimi oo leh aabbayaal iyo adeerayaal, dhulkiinnii baad timaadeen, dadkiinnii baad u timaadeen, annagoo idin jecel baad noo timaadeena soo dhowaada. Haddii aad nala degaysaan, haddii aad maalmo nagu nagaanaysaan, intaasba idinkaa u furan. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan marka laga soo tago in uu yahay dhul taariikheed oo maad aragtay aad iyo aad u cajiiba, sidoo kalena quruxdiisa iyo maad aragtay in deegaano cajiiba oo kala duwan uu leeyahay, waxa weeye waa deegaan nabada. Habeen baanu safranay, maalin baanu safranay, maad aragtay xilligii aan u baahano ee ay naga qabato baanu safarkaa ku jirnay. Intii dowlad deegaanka Soomaalida aan joognay, waxyaabaha nalagu soo dhaweeyey ee nala siiyey waxaa ka mid ahaa sida aad daawanayseen, geel baa nala siiyey, fardaana lagu soo dhaweeyey, dhul baa nala siiyey. Hal mid un baanu tabanay ahayd in gabdho naloogu daro. Gabdhihiina caawa inay joogaan xafladda waa suuragal. Nasriin xataa hadday isxilqaamayso way maad aragtay arrintu u furan tahay. Walaalayaal, jacayl fara badan baanu idiin qabnaa, wanaag fara badan baanu idiin haynaa. Sida saaxiibkay Xamse Shaacir sheegay, annagu hadda wixii ka dambeeya waxaana loogu yeedhayaa dhalinyartii ama wiilashii dowlad deegaanka Soomaalida. Taasaanu ku faraxsannahay, dowlad deegaankaanu u dhalannay, isagaanu ka mid nahay. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo aan halkan ka xuso shaksi dadka deegaanka Soomaalida ee ay aad iyo aad u wada garanayaan, shaksi wanaag fara badan ku suntan, samafalka ka shaqeeya, wanaag badan, waxa weeye Cabdi Baaruud. In badan bay dadku arkaan annagoo Cabdi Baaruud meelaha kasoo dacaayadeynayna. Cabdi Baaruud waanu la kaftanaaye kama kaftanno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo weriye Gamadiid. Gamadiid wuu ka cudur daartay xafladdii 50,000 ahayd, laakiin fallaari gilgilasho kaagama goday Soomaalidu tidhaahdaa. 50,000 wuu dhigtay, hadda meel fiican buu marayaa.
Waa nin aad iyo aad u akhyaara. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo ganacsade Cabdiraxmaan Saahid oo maad aragtay shakhsi aad iyo aad u goba ah. Deegaanka Soomaalida safarkaygii markaanu bilaabanay nala bilaabay deegaanadii horreeyey aanu tagnay oo Nogob ahayd, gaar ahaan Garbo, isaguna geeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waan jeclaan lahayn caawa inuu xafladda nagala soo qayb galo. Waa deegaanka Soomaalida dadka ku nool oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Saaxiibkay Xamse Shaacir oo dee iga aftahansan baa iga horreeyey, war badan ma hayaan iyo ninkaasaa hawsha hadalka noo qaabilsan. Waad mahadsantihiin walaalayaal, jacayl fara badan baanu idiin qabnaa. Ma qiyaasi karo waxa aan ku cabiro inaan hortiina joogo oo aadna sharafteen oo aad noo timaadeen oo aadna jeceshihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annagu dowlad deegaanka Soomaalida aanu ka mid nahay.